30-kii bishii Juun oo ku beegneyd Jimcihii lasoo dhaafay, dagaalamayaasha Al-Shabaab oo qabsaday deegaan la yidhaahdo Daarunimca oo ka tirsan degmada Runirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya waxa ay qarxiyeen masjidka keliya oo deegaanka ku yeelay oo ay miinooyin ku xireen. Kadibna waxaa la sheegay dab arrintaasi ka dhashay inuu sababay in ay gubtaan kutubo Qur-aanka Kariimka ah oo masaajidka gudihiisa ku jiray. Sidaan oo kale toddobaadkan magaalada caasimadu ah dalka Sweden waxaa lagu gubay kutubo Qur-aanka Kariimka ah, waxaana gubay nin asalkiisu Ciraaqi yahay laakiin haysta dhalashada dalka Sweden oo halkaasi qaxooti ku ah. Labadaasi dhacdo dunida ayay saameyn xoog leh ku yeesheen, si gaar ahna waxay wadamada Muslimiinta shir uga leeyihiin magaalada Jidda maanta arrintii ka dhacday dalka Sweden oo kutubka Qur-aanka Kariimka ah lagu gubay. Sidaas oo kale Soomaalidana waxay isweydiinayaan tallaabadii Al-Shabaab ay ku qarxiyeen masjidkaas. Mana ahan markii ugu horreysay oo masaajidyo kale ayaa hore loo qarxiyey, waxaana ku dhex gubtay kutubo Qur-aanka Kariimka ah. Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa war uu soo saaray waxa uu isbarbar dhigay labada dhacdo, waxauna ku sheegay inaysan wax macnaa u dhexaynin in Al-Shabaab masaajido ay qarxiyaan, kutubo lagu dhex qarxiyo ama lagu dhex gubo, iyo ninkii Ciraaqiga ahaa ee dalka Sweden ku noolaa tallaabadii uu qaaday. Qoraal uu soo saaray guddoomiyihii hore ee maamulka gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho Muungaab ayaa waxa uu ku sheegay in arrintan ay tahay laba dhacdo oo saameyn xoog leh dunida iyo muslimiinta ku yeelatay, islamarkaana dadka Soomaaliyeed ay tahay inay wax ka bartaan go-aanada Al-Shabaab. Waa kuwa weli aaminsan in Al-Shabaab ay diinta Islaamka ku dhaqmayaan ama ay garab taagan yihiin, waa kuwa Shabaab taageersan iyo dadka kale ee weli tuunka ugu jiro tallaabooyinka Al-Shabaab. Sidaas oo kale qaar ka mid a wadamada dunida ayaa ka hadlay arrintii ka dhacday caasimadda waddanka Sweden. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Sweden ayaa qoraal ay soo saartay waxay ku sheegtay in falkaasi ay cambaareynayso dowladda Sweden, islamarkaana ay ka xun tahay, waxayna sheegtay inay ahayd tallaabo lidi ku ah dhaqanka iyo sidoo kale xeerarka dunida, iyadoo sheegtay inuu ahaa fal Islaam naceeb ah, dowladda Swedenna ay cambaareynayso tallaabadaasi. Sidaas oo kale Iiraan ayaa joojisay safiir usoo magacaabato Sweden, waxayna sababta ku sheegtay tallaabadii la qaaday. Jiddo maanta waxaa ku shiri doona wadamada Muslimiinta, waxayna doonayaan inay go-aan wada jir ay ka soo saaraan falkaasi dalka Sweden ka dhacay iyo guud ahaan falalka Islaam naceebka ah ee kutubada Qur-aanka Kariimka lagu gubayo ama gafaf lagu geysanayo dadka Muslimiinta ee dunida ku nool. Haddaba markaan usoo laabano Soomaaliya, meelo badan ayaa sidan oo kale masaajida lagu qarxiyey, waxaana ka dhasha dhibaatooyin badan oo ay ugu horeyso burbur masjidkaasi loo geysto, iyadoo ay hadda masaajido badan dhibaatadaasi la daala dhacayaan oo magaalooyinka ay dhibaatooyinka ka dhacaan ay ka mid tahay Baxdo oo Galgaduud ah, magaalada Muqdisho oo masjid ku yaala lagu qarxiyey, gaar ahaan degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir markii Al-Shabaab ay weerareen degmadaas, iyo sidoo kale kii ugu dambeeyey oo ka dhacay deegaanka Daarunimca oo hoos yimaada degmada Runirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe. Weli Al-Shabaab warkama aysan soo saareen tallaabooyinkaas, laakiin waxay ku sheegeen inay baabi'iyeen xarun ay ciidamada dowladdu ay deganaayeen. Sida caadigaas ah, masaajidkaasi oo dad lacaga laga soo aruuriyey lagu dhisay waxa uu ahaa masaajidka keli ah ee deegaanka ku yaala oo ay dadku ku cibaadaystaan. Haddaba sidee adigu u aragtaa labadaa dhacdo oo isbarbardhig uu ku sameeyey guddoomiyihii hore ee maamulka gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungaab iyo falka dunida ay aada uga xumaadeen ee ka dhacay dalka Sweden, tallaabooyinka Al-Shabaab ee masaajidada lagu qarxinayo? Aragtidaada qaybta commentiga nagula wadaag. Aad iyo aad ayaad umahadsantihiin.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow.